Waxaa lagu eedeynayaa inaad gubtay marxuumad Luul. Gubashadaasna ay ka dhalatay dhaawac soo gaaray mid ka mid a ciyaalka ama wiil yaroo Cimaad la yidhaahdo. Labadaa eedood baan su-aalahay ku salaynaya. Adiga maalinkii waxaad ka sheekaysay inaadan joogin guriga ee aada habeenkii timi. Habeenkii markaa timi gurigaaga aad timi, ma isla markiibaa fal ku dhacay oo muran ku dhacay mise waqti baa u dhexeeyey?
Adiga waqti dheer u dhexeeya.
Meeqa saac baa timi gurigaaga?
3 saac iyo baraan imaaday.
3 saac iyo baraa timaad. Baarista waxaanu ku ogaanay xilliga falku dhacay inuu ahaa 10kii qiyaasta ugu badan, maadaama dadku aysan saacad haysan markaas ama aysan ku baraarugsanayn, waa 10kii. Nus saacaasaa u dhexeeyey miya qiyaasta?
Guddoomiye, horta anaa wax og wixii
Nus saaca miyaa u dhexeeyey baan ku yidhi, su-aasha haa iyo maya.
Ma fahmin su-aashaada, igu celi.
Waxaad sheegtay inaad 9kii iyo barkii timid guriga.
Sax.
Falkuna wuxuu dhacay 10kii. Nus saacaasaa guriga joogtay miya?
10kii iyo 20 uu fal ka dhacay.
10kii iyo 20 uu falku dhacay.
Haa.
Okay, 40-kaa daqiiqa u dhexeeya miya marka?
40 u dhexeeya, haa.
Mise waa 50 daqiiqo?
40 daqiiqo meelahaasa u dhexeeya.
Okay, shidaalka adigaa soo gatay soo maha?
Haa.
Shidaalku baanziin buu ahaa soo maha?
May, naftu ahaa.
Waxaa ugu tala gashay shidaalka aad soo gaday maxay ahayd?
Waxay ahayd maadaama la dhahay nin asaagayga alaab aa keentay aan ku aroosa, xaaskaygana aan idhi alaabteeda waa qaadana intuu nin iiga dambee lahay, gubay tiri intii aan qaada lahayd, sidaa darteed aan u gubay alaabteeda marka.
Halkaa ku jooji. Alaabtaadi ma gubtay?
Waa gubay, haa.
Qolka aada gubtay ee marxuumadda aada ku gubtay, ama adigu sidaad sheegayso qolka aad ka bilowday dabka, yaa seexan jiray?
Qolkaas qol nasiino uu ahay, aniga xaaskayga aan ku nasa jirnay. Inta badan shaqaalaha elaboorka asxaabteeda markuu yimaadaan ay jiifa jireen.
Ma jirtaa qolkaasi inuu ahaa qolka gabadha la yidhaahdo Farxiyo oo ay u oolaayeen dukumentigeeda waxbarashada, bugaagteeda iyo dharkeedu?
Ma jirin. Haddii jiri lahaydna habeenkaasi jiifa lahayd, mudane.
Ma jirin miya?
Ma jirin, qolkaas ma jiifato.
Okay, gurigu waa shan qol, sax miya?
Haa, waa shan qol
Qolka jiifka iyo fadhigu waa isku go-an yihiin, sax miya?
Haa.
Suuli waa leeyahay, sax miya?
Haa.
Ilaa hadda wax dabah oo gaaray fadhiga iyo jiifka iyo suuliga gudaha ah ma jiro, sow maha?
Ma jiro, taasna waa cadday siday ku dhacday.
Okaadi, su-aalaan ku weydiinayaa, mogtahay qolka bannaanka ah ee marxuumaddu joogtay ayaad ka bilowday, soo maha?
Haa, ma joogin laakiin marxumadda markaas.
Okay. I dhegeyso. Okay, adiga waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka yar oo bannaanka ah, shanta qol. Waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka bannaanka ah, qolka gudaha ee fadhiga ah, qolka jiifka ah, qaybta suuliga u xiran, guriga oo dhan intaa inaad gubtaa ku fikirtay, soo maha?
Kuma fikirin.
Soo adiga bannaankana soo gubay, gudahana gubay.
Muhiimaddeeda waxay ahayd inta alaabta aan keensaday unbaa gubanayayd ee gurigaan gubanaa maysa ahayn.
Okay, ma jirtaa inaad baxsatay markii falkan dhacay?
Haa, xabsiyaan la baxsaday.
Kuma weydiin waxaad u baxsatay, su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab keliya.
Mahadsantaa.
Ma jirtaa inaad baxsatay markii falkani dhacay?
Haa.
Ma jirtaa inaad isku aamini weyday gobolka Banaadir?
Haa.
Ma jirtaa in lagaa soo qabtay Galguduud?
Lagama soo qaban, ehelkeyga anaa isku keenay.
Laguma soo qaban miya?
Ehelkeyga dadkay soo qabtay dad ehelkeyga ahayd, anaana u imaaday.
Adigaa si volunteera ku yimi miya Xamar?
Haa. Ma Xamar ma imaan, laakiin ehelkeyga u imaada, ayagaa Xamar i keenay.
Okay, Sayid Cali, waxaanu ognahay inaysan guban qolka jiifka iyo qolka fadhiga. Haddana waxaad sheegtay inaad gubtay qolkii fadhiga iyo qolkii jiifka. Arrintaasi miyaysan iskhilaafayn?
Ma sheegin inaan qolka jiifka iyo fadhiga gubo, ma sheegin, been ha iga sheegin.
Waa
Qolka yar aan guba anigaan ku dhah.
Waa duuban tahay, daqiiqad ka hor baana tiri, dib baana loogu laaban doonaa.
Ma dhihin.
Xeelaali, ma maqal maxkamaddu.
Yaa.
Ma maqal inuu yidhi qolka jiifkaan gubay, ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi halkaasan ka soo bilaabay, ka soo baxaan idhi kanaan gubanaya.
Guddoomiye, waa duuban tahay, waa lagu noqon karaa, laakiin waa ka gudbayaa.
Markii aad baxsatay xaggee martay?
Kolley xaafaddeedaa imaaday, sidaan haddaad u sheegay, oo xaafaddii suuqa xoolaha walaashiyaa imaaday. Ayadii habeenkii la joogay, daawooyin iga marmariday. Kolley haddii qof naxsanna waa ahay, oo qof maanta shilkaas dhacay xaaskiisa iyo cunuga uur u leedahay arrintaas ku dhacday waa la dareemi karaa. Habeenkii ma jiifan, walaashii way jiifatay. Maalintii soo kacday duhurkii iskuuli aaday, kadib unbaa guriga ka soo baxay anigii.
Guri ay ku nooshahay lix carruur ah oo 10 jir ugu weyn yahay iyo hooyadood iyo qof kale sidaad sheegtay uu joogay, inaad gubtid oo aad intaad shidaal soo qaadid, baasiin baan nagu ogaanay, laakiin noocu doono ha noqdo, aad shidaal intaad ku gubtid isla markaana ay badbaadaan dadka ku jiraa, caqliyaddaasi ma ogeyd khatarta ka dhalanaysa?
Ma fahmin, iigu celi su-aashaada.
Qolkan inaad gubtid shan carruur oo 10 jir, lix carruur oo 10 jir ugu weyn yahay iyo islaan aad qabtid oo xaamilo ah oo ricaayadaada ku jirta, inaad intaa ugu gasho inaad dab ku bilbishid iyo gaas iyo shidaal, isla markaana ay ka badbaadaan, arrintaasi caqliyadaadu ma ogeyd?
Aniga
Aamus, aamus, aamus adiga. War raalli ahow.
Waaba haa iyo maya eh.
Abukaat, raalli ahow adiga.
Adiga ma ogeyd inay ku badbaadi karin?
Mudanan kaga jawaab su-aashaada. Aniga qol ilmaha ku jiraan ma gubin, qol xaaskayga ku jirtana ma gubin. Nin maantay la dhahay hadalkaas lagu dhahana waan xanaaqsanay. Waqtigaas waqti maskaxdayda joogta ma ahayn. Qolka aan gubayana cidnana kuma jirin. Maxay ahayd intii yar alaabtaan gubay qolkeeda iyo qolka ilmaha ku jiraan iyo qolka gubayana jika u dhexeeya.
Su-aasheedu waxay tahay, Sayid Cali, qol ay ku jiraan 10 carruur ah iyo hooyadood oo xaamilo ah oo adiga raacayadaada ku jirta, inaad intaad dab soo qaadato ku bilbisho, dab surtid, natiijada ka dhalanaysa inay khatar tahay ma ogeyd? Haa iyo maya.
Hadda waxay leedahay qol ay ku jiraan kuma jirin qolka, waayo qolka xaaskayga iyo carruurta kuma wada jirin.
Xeelaali, raalli noqo. Su-aasha si kale ugu dhig. Laba jeeraa ku celisa, ma fahmino ku dhaha.
Khatarta ka dhalan karta inaad gubtid gurigaas, ama qolalka ha ku jiraan ama deyrka ha joogeen, aad intaad shidaal ku bilbishid lix carruur ahoo 10 jir ugu weyn yahay iyo hooyadooda xaamilo ah oo ricaayadaada ku jirta, macnaha ricaaya waxaan ka wadaa adiga aad mas-uul ka tahay, ay ku jiraan, inaad shidaal intaa usoo gooto suuqa aado, aad ku shubtid, ku bilbishid.
Intee ku bilbilaa?
Ka soo qaad inaad guriga ku bilbishay, khatarta ka dhalan karta adigu ma ogeyd caqliyan?
Kolley.
Haa iyo maya.
Ma ogeen.
Ma ogeyn?
Ha.
Okay. Shidaalku inuu yahay, markii shidaal iyo dab laysku daaro inay yihiin waxyaabaha wax dila oo khatarta ah, ma ogeyd?
Waan ogaa, laakiin markaas niyaddeeda ma joogin.
Okay. Luul, Allah u naxariisto, ma jirtaa saldhigga aeroboorka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay kugu dacweysay?
Ma jirto.
Qolka yar, sida ay noo sheegeen ehelka iyo caruurtu, qolka yar ee gubtay waxaa deganayd Farxiyo, arrintaas sax miya?
Maya.
Qolka ayaa seexan jiray?
Qolkan xaaskayga, martida, shaqaalaha elaboorka, sidoo kale asxaabteeda u imaato unbaa seexaa jirta.
Xaaskaagu xaggee bay seexan jirtay?
Xaaskayga intee kaloo seexa lahayd? Aniga la seexa lahayd.
Okay, hadda waxaad tidhi xaaskayga iyo dadka martida ii yimaadaa seexan jiray.
Xaaskayga way ku nisa jirtay, laakiin qolkan dadka martida ama asxaabteeda oo kale markay imaadaan jiifa jireen. Qolna siina
Qolka jiifka iyo fadhiga iyo suuliga isku go-an, markaad shaqada aadayso furihiisa adigu ma qaadan jirta?
Ma qaadi jirin.
Waxaa naloo sheegay inaad furaha qaadan jirtay, isla markaana adigu markaad timaad keligaa aa geli jirtay, ayaduna ay seexan jirtay qolka ay ku gubatay, aad ku gubtay.
Taas macquul ma noqonaydo, waayo nin inaga is qaba nin soo furaa u qaadanaa. Aniga mideeda kale shaqo kale unbaa ka shaqey jiray, gaarigayaan ku shaqey jiray.
Sharaxaad uma baahni. Su-aasheeda kale waxay tahay, Cabdicasiis Abukar Cabdicasiis ma taqaan?
Abukar Cabdicasiis, haa.
Habeenkii fal ku dhacay maku soo wacay?
Ma xasuusta, laakiin in aniga waxaan ogaa.
Adigaa wacay miya?
Haa.
Maxaa u sheegtay?
Habeenkaas waxaan u sheegay inay arrinta saas u dhacday, gurigaana arrinta sida u dhacdaan u sheegay. Waxaan dhahay xaaskayga waan jeclahay, Abuukarow adigu waa og tahay, gabadha ehelkeedana way og yihiin, weligay inaanu xumayn, macalaa ehelkeeda un baan jeclahay. Marka saasay wax u dhaceen, sidaas ha la ogaadaan idhi.
Okay, Luul Allah u naxariistay, uur bay lahayd, soo maha?
Allah naxariisto. Haa.
Caafimaadkeedu sidee ahaa maalmihii ugu dambeeyey?
Caafimaadkeeda taam uu ahaa, alxamdulilah. Shaqada subaxii 12-kii aan isla aadi jirnay, waana kasoo wada ruuxi jirnay.
Okay, waxaa jirtay gabar aad maqlaysa halkan ka markhaanti kacday maxkamadda horteeda, isla markaana lagu magacaabo Sihaam, haddana inay joogto aan u malaynayo. Waxay sheegtay habeenkaa jimcada ah oo dilku dhacay, habeenkii ku beegnaa ee jimcada ahayd, maalinka jimcada sabta soo gelayso, in uu muran ka dhacay guriga. Murankaas maxaa sababay?
Ayada see ku ogaatay inuu maran ka dhaca guriga?
Ayadaaba kula joogtayba.
Mana la joogin ayada guriga, mauna la joogin, waayo ilmahana waa la weydii karaa, aniga xaaskayga ayada unba ahayn.
Habeenkaas muran miyaa dhacay?
Habeenkaas markaan imaaday unbuu muranka dhacay oo isqabsanay, cabitaanka u keenay ay daadisay, barbariyey.
Ah. Fiiri, habeenka ma sheegayo fal ku dhacay.
Hee.
Waxaan sheegayaa habeenka fal ku dhacay, habeenkii ku beegnaa ee ka dambeeyey ee lasoo dhaafay.
Ay ka hor habeenkaas habeenka ka horreeyey maa sheegaysaa?
Jimcadaas jimcadii ka horreysay.
Jimcadaas jimcadii ka horreyda, haa.
Falka dhacay muxuu ka bilowday?
Jimcadaas jimca ka horreyda falba ma dhicine.
Adiga hadda waa dhegaysanaysay, gabar Sihaam la yidhahdaa guriga timi, dagaalaa ka dhacay, adiga iyo Lulaa diriray, waxaa ku dirirteen gabadha in la saaro, gacan qaad baa samaysay. Arrintaas maxaa ka jira?
Ma diriirin aniga xaaskayga, weligeena gacan uma qaadin. Gabadhan horta gabar fidna wadaa waa, ehelkeedana waa yaqaanaan. Gabadhan ayeydeeda xataa waa og tahay, waxay tiri ninkii hore xaaskaaga, ninkii hore gabadhan Luulay qabi jir ilmaha u dhashay iyo xataa dhexdooda waa isku dagaaleen, gabadhan darteeda la isku dagaalay.
Okay,
Marka aniga waxaan dhahay ayeeyo gabadhan wayna dhibtaan dhahay, naga cel. Ayey waxay tiri marka dib dambe idinkuguma imaanayso.
okaadi,
Su-aal kale weydiiy, xeer ilaaliye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, jinsaarka ama leetarka yaa ka qaadatay?
Haa. Cidna kama qaadan guriga, jinsigara badan, leetara badan waa buuxaan, qaanadaha xaaskay ugu jiraan, cuudadkii ku shidataa.
Cid aa ka qaadatay ma jirto miya?
May, ani balwadna ma lihi, qof wax cid kalena kama qaadan.
Markaad soo baxaysay ma jirta inaad biyaha furtay tuubada?
Miiran ku fura ma lahaynba.
Ma lahayn. Albaabka ma sii xirtay markaad baxaysay?
May, waa furnaa albaabka.
Markhaantiyaashu, shan markhaantiyo halkan la keenay, waxay sheegayaan albaabka guriga in loo dhacay. Been miyay sheegayaan mise adaa run sheegaya?
Markhaatiyaashan been inay sheegayan waxaan kugu cad caag shan luwatiya lagu leeyahay shidaal kusoo shubtay, see ku caddeen? Aniga dukaankiya yaalla oo shidaalka caag aan ka gataa jooga.
Okaadi, hadda shanlaha mari mayno, waxaan maraynaa guddoomiye.
Xeer ilaaliye, su-aal haddaa weydiisa xaqu uu leeyahay inuu su-aashaas la weydiiyey inay been tahay inuu ka jawaabo xaqu uu leeyahay. Ha ku celin marka.
Su'aalana weydiin, guddoomiye, su'aalana weydiin buu ka jawaabayaa.
Waxaad sheegtay shanta markhaatiye maxkamadda la hor keena waxay wada sheegeen kulligood in albaabku xirnay. Inay been sheega ma beenay sheegaya inaad dhahay? Su-aasha waa duubantaa. Wuxuu yidhi inay been sheegaan waxaa ku cad waxa aan caaga beenay ka sheegeen. Xaq uu leeyahay inuu iska difaaco.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa markhaantiyaasha qayb ka mid oo halkan la keenay waxay sheegeen gurigu gubanaya inuu xirnaa, ay u daateen laba nin, isla markaana ay ka fureen kana soo saareen. Ma ayagaa been sheegaya mise adaa been sheegaya iyagoo afar ah?
Ayagaa been sheegaya, tira badnaashadooda wax ma tarayso, laakiin ninkii ogaay ilmahii soo badbaadiyey, xaaskii soo badbaadiyey waa aniga.
Keli adigaa soo badbaadiyey oo cusbitaalka geeyey miya?
Aniga waa soo badbaadiyey, banaankan keenay ilmihii, ilmahan anaa soo xambaar, korkiiaan kusoo qaaday, banaankan keenay. Cidda iga ogaal badan yaa tahay mudane?
Okay, markii aad baasinka soo gadanaysay ama shidaalka aad soo gadanaysay, dagaal baa ka horreeyey, soo ma?
Kaamirada intuu sakiyo.
May, dagaalka ma horreey, laakiin ishadal qabsi baa ka horreeyey.
Kaamiradan dhex intaa loo sakiyo.
Marxuumadda ma hadaaqaysay oo ma qaylinaysay markii dabku qabsaday?
Kaamiradan xaggaa loo sakiyo.
Aniga horaan kugu sheegay qolka jiifka anuu ku jiraan qayladeeda maqlaan ku dheh, sidii unbaa ugu imaadaba, dabkiina waan ka damiyey.
Okay, qolkaanaad soo gubtay, markaa qolkaan soo gubtay oo aad soo aaday qolkan kaleeto, marxuumaddu xaggee joogtay markaa?
Qolkii jiifka ayadu ku jirtaan ugu imaaday, waxaan dhahay qolkaas waa soo gubay, ogaaw, kanna alaabtaada ka qaadaan dhahay inta alaabteedan gubana.
Carruurtu xaggee joogan markaa?
Carruurta waaba hurdaayeenba, waa 4 saac iyo wax la jiray ahayd.
Okay, marka intay qolkii jiifka fadhiga ka soo baxday bay waxay soo aaday qolkii aad gubtay, dabkii bay isku tuurtay. Saas miyaa ka wadaa?
Aniga ayadoo isku tuuraysaan arka kuma dhihin, laakiin inay iga soo tagtaan kuwa caddeynayaa, hal daqiiqa ka yarna gudaheeda qayladeeda aan ku maqlay ayadoo dab haystana ugu imaada.
Qolkii aad soo gubtay markaad iska soo saartay iyada, qolka jiifka ah oo sida caddayntaada ku cad muhiimka ku ah inaad gubtid, sida aad sheegtay adigu maadan soo gubine, waa iska soo baxay, soo maaha?
Markaa qaylada maqashay?
Maxaan gubaa? Xaaskayga qaylinaysa daa maqlay u imaada ayadoo gubanaysa, ma gubitaan kalaa meesha yaal?
Xaaskaagu taa guriga ka gubayso soo maaha? Naxariista aad u qabto markaa ii sheeg.
Xaaskayga Naxariis waan u qabaa, waayo naxariistaan u qabi lahayn ayadaan gubi lahay xaaskayga. Aniga gurigaanaan gubay, nin xanaaqanaan ahay, alaabteeda nin igama dambeynaya iri waana gubay, laakiin xaaskayga ma gubin, mudane. Haddaanba ogaa lahay inay qolkaas gelaydo, anaaba u ogolaa lahaynba.
Walaalkay, waxaad sheegtay inay naxariis ku haysay, haddana waxaad sheegtay inaad rabtay inaad qolka bannaankaana gubto, kan fadhigaana gubto, kan jiifkaana gubto. Maxay tahay? Noo sheeg naxariista ku haystay marxuumadda.
Naxariista iyo taas way kala duwan yihiin, mudane, waayo maanta nin ragaan ahay, xaaskayga wax kastaan u qabtay, gurigaan dejiyey, intii karaankayga waa bilaa. Maanta qof wax kama hagarado, ilmahan waa la koriyaa. Aabaheed waa igula dardaarmay, wuxuu yidhi xaaska gabadheeda waa xanaaq badantay, waan ogahay, laakiin ilmahan uu ku sabar uu yidhi. Ilmihii anoo wax kasta u qabanaya in lay dhaho nin odayaan keensanaa intaas bishii isiinayo, maxay ahayd alaabtan aan keensatana aan ku aroosaa, ani intaas un baa ka xanaaqay.
Okay, caddayntaada waxaa ku sheegtay in aad soo gaday shidaal baasi, naafta soo gaday, naaftadana lagu bilbili jiray meelaha uu ka soo baxo cayayaanka ama waxyaabaha mataqaanaa guriga mararka qaarkood ka soo baxa derbiyeysa, xaaskaaguna inay ku bilbili jirtay si cayayaanka ay ugu disho. Waxaad sheegtay iyadoo gacanta ku haysa shaqadaasna ku jirta inaad cuud shiday, cuudkaasna uu gaaray, sidaasna ay ku gubatay.
Warkaan aan sheegayda dhanba waa mala awaalba, ma sheegin ba aniga.
Caddayntaasaa lagaaga qoray, suulkaagana saaran.
Ani Waa been, guddoomiye.
Been miya?
Aniga markii xerada CID la ii keenay, taliyaha ii yimaaday, sidii wax kugu og yihiin baarahana waa joogaa, waa la iga qoray.
Okay, walaalkay, su-aasheeda ugu dambeysa, mudane guddoomiye, waa soo koobaya, waa dheereeyey. Su-aasheeda ugu dambeysa ama labada su-aalood ugu dambeeya waxa weeye, markii aad falka geysatay oo aad baxsatay oo suuqa xoolaha aaday oo aad fakatay oo aad gobol aaday,
Garowa.
Intaasoo dhan miyaadan qaadan dareen ah haddii aadanba adigu gubin inaad intaas soo laabato ilay suuqa xoolaha dadkaaga iyo ehelkaagii baa jooga, ma joogaan ehelka gabadha, ehelka ma joogaane. Intaad suuqa xoolaha tagto maxaad waan waan u geli weyday, u dhehi weyday war khatar anigu ma gubina saanaa dhacday, oo aad qeyb uga qaadan weyday gargaarka loo fidinayo?
Aniga xaaskayga inaan gubin waa sheegay, waayo seedigayaa soo wacay. Waxaan u soo wacay waxay tahay nin aan ku kalsoonahay maanta oo aan saaxiibo ahayn, gurigayga igu imaan jira ahay.
Su-aasha ugu dambeysa, ma og tahay islaan uur leh inaanay nin guursan karin ilaa ay dhasho? Ha iyo maya?
Taas niyaddeeda ma soo gelinba, waayo haddii soo geli lahayd dhibkaa ma dhaceen.
Su-aashaasaan weydiiya, ha iyo maya kaga jawaab.
Allahu aclam, ma uga jawaabi kari taas.
Ma og tahay in islaan uur 2 bilooda leh ilaa ay ka dhasho aan nin kale guursan karin?
Cilmigaas ma lahayn, ustaad.
Islaanta aad qabtay, Allahu naxariistee.
Waa ka jawaabay, su-aal kale weydiin.
Guddoomiye, waa ka gudbayaa. Su-aasha ugu dambaysaana weydiinaya, guddoomiye, maxkamadda iyadoo raalli ah. Waxaa ii sheegtaa islaantaada Allah marxuumad Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, aqoon dhanka diinta ah ma lahayd?
Ha, waa lahayd dabcan.
Arda qur-aan ma dhigi jirtay?
Taas nolosheeda hore warka ma hayo aniga, laakiin intaan guursada ayadoo qur-aan dhigeeda ma arkin.
Ciyaalka qur-aanka ma u marin jirtay?
Ya?
Ciyaalka qur-aanka ma u marin jirtay habeenkii?
Yaa waay aniga?
Iyadu.
Haa, u meeri jirta.
Maxkamaddu waa mahadsanta.